Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirka isku shareertay, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsadeen hadallo u muuqday inay gebi ahaanba arrintu ay ka fursanaynin in labada dal ay markaasi isku gacan dhaafaan, iyadoo ciidamo ka socdo dalka Itoobiya maalmihii ugu dambeysayba ay kusoo qulqulayeen xuduudda u dhexeysa dowladda deegaanka Soomaalida ee gobolka Hiiraan. Ciidamo gaadhaya 6000 oo askari oo ka socda dalkaasi Itoobiya oo la garanaya ujeedkooda ayaa ka bilaabay barakicin iyo weliba dhac gobolka Hiiraan, kuwaasi oo 24kii saace ugu dambeysay kasoo gudbay xadka, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay xidi doonto xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo arrintaasina suurtagalnimadeeda ay ka dayriyeen kana hadleen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa maamulka Somaliland oo quus ka taagan hirgelinta heshiiskii sharci darradaha ay la galeen maamulka Abiy Axmed, iyadoo dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan ku saarayaan Abiy Axmed inuu gebi ahaanba heshiiskaasi uu ka laabto. Waxaanu eegi doonaa xiisadda u dhexaysa labada dal iyo weliba xaalka halkuu marayo, iyadoo dhinacyaduna ay wadaan hub aruursigii ugu xooganaa abid iyo weliba qorshayaal uga sii darayo xiisadda u dhexayso labada dal. Balse intaasi ku arday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijkan uu soo gaadhay, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xiisadda u dhexayso dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsadeen hadallo u muuqdo inuu midba midka kaleeto uu diyaarinayo in uu dagaal ku qaado, iyadoo ciidamo ka socdo dalka Itoobiya ay 24kii saaci ugu dambeysay kasoo gudbeen xadka dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo bilaabay dhac, barakicin iyo weliba boob ay markaasi hantida ummadda Soomaaliyeed ay ku wadaan. Waxaan ogeyn bishii aynu soo dhaafnay ciidamo gaadhaya 5000 oo askari, kuwaasi oo laga celiyey degmada Matabaan iyo weliba deegaano kale oo markaasi dhaca dhinaca xuduudda ee gobolka Hiiraan uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la garanayna ujeedkooda, walow saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya ay ku jireen kuwa Soomaaliya oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ay ku sheegeen ujeedkoodu inay u socdaan gobolada Mudug iyo weliba sidoo kale gobolka Galguduud, iyadoo gebi ahaanba arrintaasina ay dhashay in hub aad u tiro badan oo kasoo gudbay dhinaca dalka Itoobiya uu gacan galo shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaq iyo deegaano kale oo hoos yimaado gobolka Galguduud. Si kastaba, Abiy Axmed tallaabooyinka uu qaadayo iyo weliba sidoo kale qorshayaasha uu markaasi ku doonayo inuu colaad sokeeye ka abuuro gudaha dalka Soomaaliya sifa gebi ahaanba u hirgeliyo hamigiisa ku aadan aqoonsiga maamulka Somaliland iyo weliba inuu helo bad uu markaasi ka helo gobolada waqooyi waa mid iska cad. Dowladda Soomaaliya oo waday waayadii ugu dambeysayba dardargelin iyo weliba sidoo kale cadaadis ay markaasi ku saarayso dowladda Itoobiya inay qorshahaasi ka laabato ayaa qarka u saaran fashil, iyadoo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, uu bartiisa Twitterka kusoo qoray dhowaan in dowladda Soomaaliya ay ka garowday heshiiskii dhowaan ay la gashay dowladda Abiy Axmed maamulka Somaliland, taasi oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso in heshiiskaasi la sharciyeeyo, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrintaasi ay saxiixdo. Qorshahan Abiy Axmed uu kusoo qoray bartiisa Twitterka dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn oola dhacay, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay wado marin habaabin iyo weliba sidoo kale qorshayaal gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed loogu jahaynayo in Itoobiya ay wado daandaansi xoogan, sidoo kaleetana ay rabto inay bad Soomaaliyeed qaadato, iyadoo dhinaca kalena saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ula shaqaynayaan, iyadoo arrintaasina ay daliil cad u tahay hubkii dhowaan kasoo gudbay dhinaca dalkaasi Itoobiya ee soo gaadhay degmada Cabudwaaq inay lahaayeen saraakiil aada ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin iyo ganacsato kasoo jeedo deegaanada maamulka Galmudug. Si kastaba, arrintan ayaad moodaa inay markaasi leedahay laba weji. Dhinaca Itoobiya waxay ku doodeysaa inay dowladda Soomaaliya wax colaada kala dhexaynin, sidoo kalena dhinaca Itoobiya waxay wadaan daandaansi iyo weliba ciidamo ay soo gelinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka dowladda Soomaaliya waxay wadaa dhinac ay markaasi kula hadlayso wadahadallo iyo weliba heshiis ay kula gelayso dowladda Abiy Axmed. Dhinaca kalena ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa in gebi ahaanba colaadu ay qarka u saaran tahay gacanka hadal. Hadallo xanaf leh ayaa warbaahinta laysku dhaafsanayaa, balse qorshuhu waxaad moodaa gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi gebi ahaanba sidii uu sheegay Muuse Biixi inuu heshiiskan wax ka ogaa, sidoo kaleetana Gebi ahaanba uusan rabin inay arrintan fashilanto oo bannaanka ay imaato. Waxaan ogeyn madaxweynaha maamulka Somaliland inuu mar hore sheegay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele labadooduba arrintan ay ogaayeen, balse saxiixii markii Muuse Biixi uu saxiixay, sidoo kalena heshiis uu la galay Abiy Axmed, inay ka xumaadeen oo ayagu gebi ahaanba ay rabeen in heshiiskaasi uu dhex maro Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha arrintan qaybaha dambe wararkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo maalaan.